Xilligan aynu joogno, tiknoolajiyaddu waxay la jaanqaaday nolosheena. Xitaa kan ku sugan baadiyaha waxaa keliya tiknoolajiya uu ka haysto ay tahay saacadda uu ka fiirsado wakhtiga. Casrigan waxaa fududaatay noloshii hore ee qofku marka uu rabo inuu magaalo u dirsado ganacsi uu sii dirsan jiray warqad, taasoo maqnaani jirtay bilo si ay u gaarto qofkii uu alaabta ka rabay. Laakiin hadda inaad qofka Yurub jooga aad la hadashid waxaa kaa xiga hal kilig inaad siisid oo keliya. Safarkii loo tegi jiray raadinta aqoon iyadoo lasii jeexayo saxraha kulul, hadda waxaa kaa xiga inaad isticmaashid taleefankaaga gacanta adiga oo ku hurda sariirtaada. Aqoontuu Bukhaari ku kaba seegay adiga maanta waa midka hortaala, iyadoo xitaa looga hadlay 100 majalladood. Sidaa iyadoo ah, haddana dhinaca kale khubarada saynisku waxay tibaaxeen inay tiknoolajiyadu tahay dhammaadka aadanaha. Tiknoolajiyadan xawaaraha ku socota wakhtiba wakhtigii ka dambeeya waxay jebisay fikirkii, akhlaaqdii, xitaa dagaaladii foolka foolka ahaa ee aadanaha. Haddaba halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa, daawade, sida ay tiknoolajiyadu u tahay midna burburinaysa haddaanan u isticmaalin dhinaca iijaabiga ah. Tiknoolajiyadu waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii horumaraysa. Markastoo ay sii horumarto, waxaa sii badanaya xakameynta ay ku leedahay nolosheena. Waxaan isticmaalnaa internetka si ka badan sidii hore, laakiin waxay u muuqataa tani in dadku keliya eegayaan faa'iidooyinka tiknoolajiyadda iyagoo iska indhatiraya dhibaatooyinkeeda. Markasta uu qofku qatimo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga sida daawashada moobilka, telefishinada, geemiska, culimmada caafimaadku waxay baaritaano soconayay sanawaad ku xaqiijiyeen in heerka miyirbeelka qofku sare u kacayo. Fikir la'aanta tan ugu halista badani waa maqnaanshaha maskaxda wakhtiga isticmaalka aaladahan. Tusaale, haddii uu ka dhaco hortaada dil, aadna isticmaalaysid taleefankaaga gacanta, waxay u badan tahay wakhtigaas inaadan ku baraarugsanayn falka, aadna kusoo baraarugto dilka meesha ka dhacay. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka tiknoolajiyadda. Tiknoolajiyaddu waxay meesha ka saartay dhaqankii dabiiciga ahaa, kulamadii foolka foolka ahaa, wada sheekaysigii loo wada sheekaysan jiray koox koox. Arrintaa tiknoolajiyaddu waxay u weecisay shaashadaha kombiyuutarada, wadahadalka Zoomka. Sidaa darteed dadku waxay bilaabeen inay beddelaan kulamadii foolka foolka ahaa ay la yeelanayeen asxaabtooda, hadday noqoto goobaha makhaayadaha iyo guryahaba. Waxyaalaha taban ee tiknoolajiyadda waxaa ka mid ah inay meesha ka saartay kartidii aadamaha, fikirkiisii iyo la fuguritaankiisii shay. Tusaale ahaan, wararka aynu ku akhrinayno internetka, kuwaasoo tiro ahaan aad u badan, haddana iskuma hawlno inaan iska lafgurno kana fikirno waxa dhacaya. Majalladba majalad ayay noo dhiibaysaa, taasoo ugu dambeyn meesha ka saaraysa fikirkii qofka. Sidoo kale tiknoolajiyaddu waxay nolosheena kusoo biirisay pollutionka hawada, biyaha iyo dhulka. Tusaale ahaan, warshaduhu waxay hawada kusii daayaan carbon dioxide, taasoo sababtay inay da'aan roobab asiidh ah iyo inay cimiladu kululaato. Sunta cayayaanka ee loo isticmaalo dhirta, tanina waxay horseeday wasakhow, taasoo bini'aadanka iyo xayawaankuba u sababay xanuuno ilaa hadda la garan waayey. Qodobadan waa kuwo wax laga qaban karo lana taxliilin karo marka loo eego dhinaca kale ee tiknoolajiyadda dhijitaalka ah ee maskaxdeena saameynta ku leh. Tiknoolajiyaddu waxay saamaysay caafimaadka bini'aadamka, inkastoo ay kor u qaaday fursadda lagu hal abuuri karo daawooyinka cudurrada. Sidoo kale waxay keentay tiknoolajiyaddu burbur baaxad leh dhanka nolosha aadanaha, farsamada casriga ah ee soo saarista hubka wax burburiya. Haddaan eegno dhanka ganacsiga sida ay u saamaysay tiknoolajiyaddu, mid ka mid ah saameynta taban ee ugu caansan ee tiknoolajiyaddu waa shirkadaha, bangiyada iyo xitaa adeega bulshada. Waagii hore bini'aadanku waxa uu ku tiirsanaa inuu qorshayaal waaqiciya ku dejiyo maskaxdiisa, mararka qaarna isagoo la kaashanaya asxaabtiisa, halkaasna asxaabtiisu ay ka heli jireen dakhli lacageed. Laakiin hadda waxaa kaalintii caawinta beddelay kombiyuutarada. Shaqo qaadan jirtay asbuucyo ayay aaladan macmalka ah ku qabanaysaa wakhti aad u gaaban. Waxay keentay in shirkado dhowr ah ay masalafaan waayitaanka shaqooyinkii gacanta laga qabanayay iyo inay meesha ka baxeen fursadihii shaqo ee aadanaha. Dhinaca kale, tiknoolajiyaddu waxay saameyn ku yeelatay carruurta, iyagoo wakhtigooda inta ugu badan ku bixiya geemiska. Tani waxay keeni kartaa inay hoos u dhici karto awoodda xasuustooda, sida lagu sheegay daraasad la sameeyey laguna sameeyey laba kooxood oo carruur ah. Koox waxaa loo oggolaaday inay isticmaalaan taleefanka gacanta muddo 5 maalmooda, halka kooxdii kale loo diiday inay isticmaalaan wax taleefana. Isla 5ta maalmood daraasadan waxaa lagu ogaaday inay xasuustooda hoos u dhacday kooxdii isticmaalaysay taleefanka, halka kooxdii kale ay xasuustoodii kor u kacday.
Tusaale haddaan soo qaadano, hooyada hilibka ku gada suuqa waxay taqaanaa isku darka tirooyinka xitaa haddii ay boqolaal dhaafto, halka gabadha ka soo baxday jaamacadda xitaa isku dari karin 20 iyo 14. Waxayna ku tusaysaa saameynta tiknolojiyadda. Tiknolojiyaddu waxay khatar gelisay badbaadada shakhsi ahaaneed ee qofka, isagoo wakhtigiisa inta ugu badan ku bixinaya daawashada TV-ga. Waxay keentay inuu qofku cayilo. Khubradu waxay tibaaxeen buurnida qofka wakhtigan casriga ah inaysan cuntadu sababin, laakiin ay sababtay wakhtiga tirada badan ee lagu qaadanayo aaladahan, ayna bateen caajisnimada bini'aadamka. Dhanka kale, dadku waxay joojiyeen dhaqdhaqaaqii jireed, taasoo keentay inuu kordho heerka buurnaanta. Saameynta caqliga macmalka ah, artificial intelligence. Khubradu waxay ka digayaan saameynta caqliga macmalka ah. Waxay muujinayaan in robotyadu ay gaari doonaan heer ay ka fiicnaadaan bini'aadanka, oo sida uu qabo Geoffrey Hinton, aqoon-yahan ka faalooda tiknolojiyadda. Geoffrey Hinton waxa uu maqaaladiisa qaar ku sheegay in baabi'inta fursadaha shaqo aysan u tiri doonin xitaa dadka caqliga leh. Daraaso ka soo baxday Bangiga Maalgashiga Adduunka waxay sheegtay inay lumeen 300 milyan oo shaqooyin. Shaqooyinka waxaa la wareegay caqliga macmalka ee robotka. Cabsida awoodda robotka. Robotyadu waxay marayaan heer ay dhaafaan awoodeenii bini'aadantinimo. Robotku waxa uu gaaray helitaan dareen shucuureed oo u dhiganta dareenka ilmo 8 jir ah. Robotyadu waxay bilaabeen inay u hadlaan xuquuqdooda, iskuna tilmaamaan kuwa miyir qaba, iyo inay doonayaan in loo aqoonsado awood la siman aadanaha. Gabagabadii, ka hortagga iyo wax ka qabashada khatarahaas tiknolojiyadda waxay u baahan tahay dheelitirnaan u dhaxaysa horumarinta tiknolojiyadda iyo ilaalinta qiyamka aadanaha. Tani waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iskaashi caalami ah iyo dadaal wadajir ah si loo gaaro nolol dabiiciya.